Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamij cusub oo ku saabsan xalqadaheennii taxanaha ahaa ee ku aadan qowmiyadda Jareerweyne. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu leeyahay halyeeyo badan oo dhiig iyo naf u huray gobonnimada iyo xorriyadda. Mid ka mida magacyadaasina waa Nasiib Buundo, halgamaa ku suntan taariikh, boqor ku caanbaxay geesinimo iyo halgan iyo daacadnimo aanan la qiyaasi karin. Haddaba maxaad ka taqaanaa magaciisa saxda ahaa Nasiib Buundo? Qaabkii uu ugu baxay magacan? Sidee ayay Yuhuuddu u khiyaaneen Nasiib Buundo? Maxaad ka ogtahay geeridiisa iyo qaabkii loo dilay? Maxaad kala socotaa dagaaladii qaraaraa ee uu la galay gumaystihii Talyaaniga? Halkee ayuu ku dambeeyey dhagaxii qaaliga ahaa ee uu haystay Nasiib Buundo? Haddaba su'aalahan iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaa barnaamijkeenna gaarka ah ee ku saabsan halgamaa Boqor Nasiib Buundo. Haddaba si aadan uga harin sheekooyinkan xiisaha leh, laagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale. Hana ilaawin inaad nala sii joogto ilaa iyo dhammaadka. Annagu waxaan nahay Somali Bantu TV iyo Native Somali TV. Waxaan soo gudbinnaa xalqado barnaamijyo kala duwan oo ku aadan u doodidda iyo hadalka kuwa laga qaylida badan yahay. Waxaan soo gudbinnaa xaqiiqda saxda iyo xalka ku aadan sidii ay dhibaatada uga bixi lahaayeen beelaha Jareerweyne. Waxaan dib u soo qufnaa taariikhahoodii duugoobay. Waxaan u barnaa jiilalka soo kacaya, halgamayaasha iyo si la mid ah raggii geesiyaasha ahaa ee u soo halgamay. Haddaba warbixintan waxaaynu ku soo koobaynaa nolosha iyo weliba halganka Boqor Nasiib Buundo, iyada oo xogaha qaarkood uu nala wadaagi doono taariikhyahan Ustaad Shucayb oo muddo dheer ku howlanaa kaydinta iyo faafinta taariikhaha halyeeyada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda beelaha Jareerweyne.
Inta badan mugdi la geliyo taariikhdaas oo ah taariikh waadix ah oo fasiix ah oo aanan sinaba ku qarsami karin. Waa taariikh xaq ah in laga sheekeeyo, waa taariikh mudan in laga sheekeeyo oo dhallinyaradiina loo sheego, waayo dhallinyaradu waa furaha horumarka dalka. Furihii horumarka dalka hadduusan taariikhdii dalka uusan haysanin, waa adag tahay, way adag tahay si uu dalkii ku horumariyo, albaabadii horumarka si uu u furfuro. Albaabadii horumarka furaha kan ee furaya waa aqoontii. Aqoontii bay ka mid tahay taariikhdu, waayo taariikhdu waxa loo bartay sideedaba wixii shalay qaldamay in maanta lagu saxo ayaa loo bartaa taariikhda. Wixii shalay hagaagi waayey, war maxay u hagaagi waayeen? Waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa bay u hagaagi waayeen. Waayo bal haddaba wixii ay ka hagaagi waayeen aan saxno, oo waxay ku hagaagi lahaayeen aan qabanno, si mustaqbalka loo gaaro horumar caafimaad qaba ee transparent ah oo cid walba iska dhex arkaysa, oo cid walba arkaysa, oo wax walba laga dhex arkayo, wixii san iyo wixii xunba. Waxa xunna la iska qaban doono, wixii sanna la dhiirigelin doono. Taariikhdan maanta aan ka sheekayn rabo waxay tahay taariikhdii halgamaagii Nasiib Buundo. Nasiib Buundo magaciisa runta waxaa la yidhaahdaa ee la odhan jiray mar walba Makaanjile. Makaanjile waa magaciisii dhabta ahaa. Magacaana waxaa lagu ogaaday kadib markii ay eedadiisi ay sheegtay, sababtoo ah qoyskoodii waxaa laayay qabiil kale ayaa laayay, kiioo ilmo ah oo weli yar iyo eedadiis unbaa Ilaahay ka badbaadiyey dilkii qabiilka kale kusoo qaaday. Suldaan kale ayaa yimid ee hiilo ugu yimid. Suldaankii markaabuu inankii yaraa soo qabtay. Eedadiisuu arkay, misna eedadii ayaa sheegtay ninkan Makaanjila la yidhaahdaa, heblaayaa dhashay, hebel baa dhalay. Makaanjile wuxuu ka dhashay qolooyinka loo yaqaano ee koonfurta Soomaaliya dega, ee weliba Jubbooyinka dega, Mushunguliga loo yaqaano ayuu ka dhashay. Mushunguli ha ahaadee, wuxuu kasii dhashay qolada la yidhaahdo Miyawa. Miyawa waa qolooyinka ayagana ugu waaweyn. Dadka inta badan waxay yaqaanaan ay garanayaan Shambara ayay garanayaan, lafta la yidhaahdo oo ay yidhaahdaan ayadaa ugu weyn. Miyawa laftigiisu waa laf kaloo weyn, asna Mushunguliga ka tirsan. Waayahay, Makaanjile waxaa koriyey suldaankii baa koriyey, wuu weynaaday, wuxuu ka dhigtay ammaanduule ayuu ka dhigtay, ama ammaanduule ayuu ka dhigtay. Ammaanduule, ammaan iyo duul, duulaan Iyo ammaan la isku daray weeyaan ereyga, waa laba erey oo la isku daray ayuu ka dhigtay. Wuxuu arkay dagaallo badan oo lagu qaadayay Talyaaniga inuu ku guulaystay ayuu arkay, isagoo aada dhalinyaro u ah. Talyaani Jubbooyinka uu ka soo agdhowaan waaye, agaarkooda wuu imaan waaye, wuu soo geli waaye, gees walba uu iskaga dayey. Markaba xataa inuu ka soo raaco oo samaysto meesha la yidhaahdo Goobweyn ee uu ku yimaado ilaa Baar Dheere uu ku yimaado si uu gasha u soo galo, way u suurtoobi weyse Talyaani. Maraakiibtii u samaysta xataa wuxuu ku jabay meesha la yidhaahdo Markabley. Markabley waxay ku taallaa Baar Dheere ayay ku taallaa. Markabkaasi maxaa jibiyey? Meesha ku jibiyey waxaa jibiyey halgamaagii Nasiib Buundo ayaa halkaas ku jibiyey. Aada bay u ballaarneed dhulkii uu maaragtay ka talinayay Nasiib Buundo ee Talyaanigu uu diiday inuu soo galo Jubbooyinka, koonfurta Jubbooyinka. Haddaba dalka waxaa loo soo diray markii dambe laba nin oo Yahuud ah oo asalkoodu Yahuud yahay ayaa loo soo diray. Waxay ka soo galeen dhankaa iyo Yemen bay ka soo galeen. Labada nin waxay ka soo galeen dhankaa iyo Yemen bay ka soo galeen. Waxaa la kala odhan jiray Cabdow Benbrek iyo Saalax Benbrek. Cabdow Benbrek iyo Saalax Benbrek waxay degeen magaalada Jilib ayay degeen, oo ahaa saldhiggii ugu weynaa ee Nasiib Buundo uu ku lahaa dalka. Magaalada Jilib markay degeen, lacag waalan oo fara badanna way wateen, xoolo fara badan ayay wateen, dahab bay wateen, lacag badan bay wateen, dhul badan oo dhulbereeda ayay iibsadeen, ayay samaysteen. Shaqaalo badan ayay deegaankii ka qorteen oo u shaqeeya beeraha ka shaqeeya. Dukaamo badanay ka fureen Jilib iyo Jamaamaba, meel walba ay ka fureen. Shaqaalo badan ayay sameeyeen. Micnihii maxay tahay? Dadkii bay isjeclaysiiyeen, dadkii bay soo jiiteen. Cabdow Ben Brek magaca hore unbaa ka ah magac Carbeed. Cabdow Ben waa magac Yahuuda. Benjamin Netanyahu, Ben Yamin Netanyahu, Ben Gurion waa magacyo Yahuuda. Barak waa magac Yahuuda, Ehud Barak oo kale maalan. Laakiin Soomaalida ma fiirinine, magacii hore unbaa la eegay. Cabdow Ben Barak, Cabdow Ben Barak waa nin wanaagsan, yaa ka wanaagsan, maasha Allah, baarihiisoo shaqa naga siiyey, bababa dukaamankiisoo shaqa naga siiyey, xoolihiisoo nagu aaminay. Maxaa ku hoos jira? Wax badan. Saalax Ben Barak kadalika. Marka magacyadan ay wataan waaba magacyo aana jirin oo fo ah, macnaha false ah oo aana jirin, ilan way samaysteen, waa loo ogolaaday, waa laga aqbalay. Dadkii ay isku dhex hirigeliyeen, niman Carab inay yihiin iska dhigeen. Soomaalida inta badan jaahiliin bay ahayd xilligaas, waa la iska ogolaaday. Ben iyo Barak iyo inay Yuhuud yihiin maba la oga. Saalax unbaa la raacay, Cabdo unbaa la raacay, waa Carab baa la yidhi. Dadkii bay la tukadaan, dadkii bay maaragtay waxay samaynayaan bay la sameeyaan, way taakuleeyaan, lacag badanay ku faraqaan. Nasiib Buunda laftigiisa ay dhowr goor waxay u geeyeen lacago badan, hanti badan oo taakulo ah. Iska dhici cadowga, naga celi, khayr Allah ku siiya, cadowga naga qabo. Dahab bay u geeyaan, beeray waxay u siiyaan, beer dhan bay siiyeen, shaqaala gasho adaa iska leh, hanti kaley siiyaan. Sidii loo joogaba hanti ay u geeyaan. Talyaaniga iska qabo, qoryo soo gado. Way hubeeyeen, waxay ka dhigeen heer saray ka dhigeen oo aanba loo soo geli karin Talyaanigii. Dhowr sannadood waa laga nastay, ammaan buu siiyey ninkaan inuu geli karin oo arkay. Nasiib Buunde ninkan saan u taakuleeyey oo ciidamadiisa gaarsiiyey inuu Talyaaniga geyigaba uu soo gelin, aad buu u jeclaysto, wiil ka dhigo is yiri. Gabadhiisii ayuu siiyey, gabadh uu dhalay ee la yidhaahdo Faaduma Nasiib, Faaduma Makanjile ayuu siiyey, ku daray, ku nikaaxay, way isku guursadeen halkaas. Faaduma waxay u dhashay wiil bay u dhashay, ninka la yidhaahdo Cabdow bin Barek. Cabdow Iyo Nasiib waxay noqdeen wiil iyo aabbihii, wiil iyo soddonkiisi ayay noqdeen markan, oo waaba iskaga soo dhawaadeen intii hore, waa la isdhexgalay. Intii ay doonayeen waaba intaas. Mishinkooda wuxuu ahaaba inay dadkii dhex galaan, ee isku dhex diraan, ee isku dhex milaan, ee aanan laga garan, sinaba aan looga garan ayay ahayd mishinkooda. Wuu hagaagay, wuu fulay. Mishinka koowaad ee ugu weynaa kan buu ahaa. Waxaa beerahaas iyo hantidaasi waxba kuma dhisnayn. Mishinka ugu weyn kan buu ahaa, si wanaagsan la isku dhex galay. Maxay u socdaan marka? Waxay u socdaan in Nasiib la soo qabto. Nasiib marka maxaa lagu soo qabanaya? Ujeeddadooda ma aha Nasiib Talyaaniga u gacangeliye kama aha. Nasiib wax buu haystaa, waxa uu gacantiisa ku haysto ayay doonayaan inay qaataan. Maxay tahay? Nasiib wuxuu haystaa dhagax, dhagaxyada qiimaha faraha badan leh ee aanan laga helin adduunkao dhan ayuu haystaa. Dhagaxaas xagguu ku wataa? Wuxuu ku haystaa saynta lo-da ee gacanta uu ku haysto ayuu ugu dhex jiraa, ayuu ku dhex qarsan yahay timaha meesha le saynta lo-da. Sayntaa lo-da ma dhigo. Dagaal markuu aadayo, markuu magaalada soo gelayo, sayntaa gacantu ku haystaa, dhagaxaasaa ugu jira oo qaaliga ah. Nimankan ujeeddo kaleba ma laha. Waxaa hantidan ay u faraqayeen waa dhagaxaas un, siduu gacantooda kusoo geli lahaa. Ujeeddo kale ay ka leeyihiin male. Talyaanigii baa weerar rogaal celin soo qaaday oo aada u xoog badan. Gabadhii buu la hadlay, ninkii la odhan jiray Cabdow bin Brek. Gabadhii uu qabay ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Aabbaheenna bal eeg siduu ahaa khiyaanada. Aabbahaaga ma oran, aabbaheenna yaana laga dilin. Hanti waatan. Talyaaniga hadduu qabto oo xiro, Xamaruu geynayaa Muqdisho. Muqdisho hadduu geeyana, waatan hanti, waatan annagaa gadanayna. Ninka la yidhaahdo Talyaaniga xukuma, gaalada Talyaaniga xukuma ee madaxda ka ah, lacag baan siinaynaa, ku faraqaynaa, waanu sii daynayaa. Waa dembi waa lagu waaya unbaa la oran, waanu noo soo noqonaa aabaheenna. Aan soo aan sidaa yeelno intii la dili lahaa. Haddii la dilo waa weyne isaga dhan ee sidee lagu qabtaa?" Marka gabadhii waa fikirtay, waxaa gashay kalgacalkii aabbaheed ay u qabtay ayay waxay tiri, "Aabbahayga si aan loo dilin, bahashaas gacantuu ku wata ha laga qaado. Anaa ka soo qaadayo," bay tiri, "anaa keenaayo. Ma dagaalami karo, niyaddu iska dilaa, markaa waa la qaban. Ord nooga soo qaad, ka soo qaad." Way ka soo qaaday, Cabdow bay gacantuu gelisay baashii dibkii ee dhagaxii qiimaha badnaa ku jiray. You see, tu vois, khiyaanada meesha ku jirta. Dhagaxii gacanta u galay. Cabdow bin Brek iyo Saalax bin Brek isla markiiba Talyaaniga ayay soo hogaamiyeen, gala yidhaahdeen, ha la qabtay, aan la dilin. Waa la qabtay Nasiib, waa la qabtay. Dhagaxii yaa haya? Waxaa haya ninka la yidhaahdo Cabdow ayuu gacantiis ku jiraa. Sayntii maca wixii isku dhex jiray Cabdow shandadiisa ayuu ku ritay. Waxaa loo soo qaaday ninka la yidhaahdo boqorkii halgamaagii halyeygii weynaa. Muqdisho ayaa loo soo qaaday isagoo maxbuus ah. Muqdisho ayaa la keenay. Talyaanigii wuxuu ka war helay sir badan oo meesha tiilay. Wuxuu ka war helay oo ogaaday dhagaxii uu ninkan haystay, wixii gacanta uu ku haysan jiray, in gurigiisii laga dhex waayey. Wax kale ma oga. Yuhuuddii marka waxay ka shaqaysay, Cabdul bin Breek iyo Saalax bin Breek waxay ka shaqeeyeen in ninkan Makanjile Nasiib Bunta ninka la yidhaahdo in la qaado oo la geeyo meesha la yidhaahdo New York. Qaramada Midoobay ayay warqad ka soo dhameeyeen. New York looma wado. Ujeeddadu New York ma ahayn, waxay rabeen inay geystaan meel kale oo New York marka la geeyo inay meel kale u kaxaystaan oo sidaa lagu waayay Nasiib ayay rabeen.
Ujeeddadii ka lahaayeen weli lama garanayo. Nasiib ma aysan la qaadin. Waxay soo qalqaaliyeen warqad. Warqaddii UN-ka ayaa waxa uu soo qoray Talyaaniga: maxbuuska la yidhaahdo Makanjile oo reer Miyawa ah inagu soo wareeji, UN-ka ku wareeji, UN-ka ayaa doonaya markabkaas imaan doona, soo saar baa la yidhi. Markabka imaan doona soo saar. Talyaanigii isagoo amarkii UN-ka fulinaya, xabsigii Muqdisho ah wuu ka soo dhex saaray. Dhar fiican oo nadiifa oo kaale arag ayuu u keenay, suud ah. Dharka waa dhar khiyaamaysan. Dharkan buu yidhi, soo qubayso, soo nadiifi. Timihii buu ka jaray oo ka xiiray. Dharkan soo xidho. Suudka maxaa marsan marka? Dharka suudka gudahooda ayaa waxaa marsan macashaarka ee hoosta ugu jira sun la yidhaahdo janura. Janura, janura waa sun haddii ay gaadho jirkaagan caadiga ah, ay gaadho, isla markii waxaa qaadaya daldaloolada dhididka uu ka yimaado ayaa qaadaya, dhiigga ayay la falgalaysaa. Daqiiqado yar kadibna khalaas weeye qofkaas. Shanuura kii cabana ee la cabsiina waaba ka sii daran tahay. Dharkii unbaa loo mariyey, wax kale ma ahayn. Bilihii kululaa ee Muqdisho ayaana lagu jiray. Dharkan waa inaa xirataa baa layidhi. Dharkiyaa loo xiray, tay a loo xiray. Muqdisho waxaa ugu kulul bilaha la yidhaahdo March iyo Abril. Mars iyo Avril ayaa ugu kulul, Abril and March. Hadda labadaba waa af ajnabi ah, kii Soomaaliga u ahaynaaye dadkii ma wada baran. Diracgood haddaan idhahdo, diracgood ma yaqaanin. Lix kor haddaan idhahdana ma yaqaanin. In yar unbaa garan karta. Ya bishii lix kor iyo bishii diracgood haddaan idhaahdo ama bishii dambarsame, cid garan karta waa yar tahay, waa dad yar. Marka dhalinyaro, inaad barataan baan rabaa. Waxaan usoo hadal qaadayo inaad barataan waa dhaqankeenni, waa luqadeenni, waa afkeenni, wax kale ma lihin. Diracgood, lix kor, dambarsame, waxaas waxaa laga isticmaalaa Soomaaliya oo idil, meel aan laga aqoonin ma jirto. Laakiin dhalinyaradii hadda soo baxdayo, dhalinyaradiinii waxaa la doonayaa in ladinka masaxo oo taariikh oo dhan ba ladinka masax ayaa la doonayaa. Iska diida taariikhdiina, raadiya, dib u gala. Dharkii baa loo xiray Nasiib Buunde, xilli kuleelna uu yahay. Gaari qufulan ayaa gadaal laga soo geliyey. Dekedaa lagu geynaa la yidhi, markabkaas taagan ayaa raacaysaa. Dekedda markii ay keeneen Nasiib Buunde, Allah raxma, uu dhintay. Gaarigii markii la furayba waxaa la arkay gaarigii dhexdiisa ayuu ku dhex dhintay. Nasiib daro, ma jirin awood dowladeed oo qarannimo ma jirin, gobonnimo ma jirin. Gumaysigaa unbaa waddanka haystay. Cid u dacwootay oo tiri autopsy hala sameeyo, hala baaro sababta dishay ninkan asigoo caafimaad qaba baa hadda xabsiga laga soo saaray. Ilaa xabsigii, ilaa dekadii Muqdisho, dekadii hore ayuu ku dhex geeriyooday. Caqli soconaya maahee, maxaa dilay oo u sabab ah ninkan? Hadhow odhan doontaan tiisaa dhammaatay. Tiisa way dhammaatay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi: kulli shayin lahu sababun fatabaca sababan. Ilahay wax walba wuxuu u sameeyey sabab, sababta raac. Ilaah baa yidhi ilaahay wax walba ha u nisbaynin oo xun. Ilaahay wax walba wuxuu u sameeyey sabab, sababta waa inaad raacdaa. Micnaha intaa usoo qaatay waxay tahay inaad tafsiirka qur-aanka aada baratid si aad u ogaatid, ay kugu furmaan indhaha runta ah. Indhaha runta ma aha labadan, laba kale ayaa jirto aadan arkayn oo halkan ku dhex jirta oo aad wax walba ku arki kartid oo Ilaahay kugu tusaayo. Nasiib Buunda waa la qaaday, meydkiisiyaa la soo qaaday, waa la soo celiyey oo waxaa lagu soo celiyey dib magaalada ayaa lagu soo celiyey. Waxaa lagu aasay qubuuraha Sheekh Suufi ayaa lagu aasay, qubuuraha Sheekh Suufi ayaa lagu aasay, inkastoo gaalada ay rabeen meel kale aan la garanayn inay geeyaan. Calaa ayati xaal, haddana waxay isku raaceen oo Ilaahay ka keenay in qubuurahaas la geeyo. Nasiib Buunda halkaasuu ku duugan yahay, Makanjile Miyawa. Cabdow bin Brek iyo Saalax bin Brek Waxaa ugu dambeysay magaalada Jilib maalinkii Nasiib Buundo la soo kaxeeyey, waa laga waayey maalmihii ka dambeeyey. Beerihii yaa dhexlaya marka? Beerihii yaa iska leh? Waa wiilkii uu dhalay Cabdow bin Bareek. Yaa kaloo jooga? Faracii hooyadiis Faaduma Makaanjile. Faaduma Makaanjile faraceedu wuu joogaa. Cabdow bin Bareek wiilkii uu dhalayna faraciisu way joogaan. Hantidii Jilibna way leeyihiin, weli lama garanayo, lama yaqaan, laakiin way muslimeen oo way islaameen. Qofka hadduu muslimo ee Soomaalina kula noqdo, dee waddanka uu kula leeyahay adeer, taasna baro. Yahuud maayna Chinese ha ahaado hadduu doono, waa inaa ogaataa waddankii uu waa nala leeyahay, waayo wuxuu ku dhashay waddanka ayuu ku dhashay. Gabarh Soomaaliyeed baa dhashay ee la yidhaahdo Faaduma Makaanjile la yidhaahdo. Waa nin muslima, way islaameen, ubadkiisuna waa muslim. Hantidiisa cidna ma taaban karto. Haddaad taabatay hanti, waxaa taabatay qof muslim uu iska leeyahay, Yuhuud ha ahaado, cidduu doona ha ahaado. Waaya Cabdo bin Brek waa la waaye. Yuhuudda sidaas ayay noogu dhex milnayd, sidaas ayay noogu dhex laaqnayd. Soomaaliya haddaanu nahay, maaha keliya Muqdisho maahee, meelo badan oo Soomaaliya ayaaba jirta ay joogi jireen. Muqdisho markaan kasoo qaadno, Baraak Cabdow waa mid kale, asna Cabdow aabba ka dhigtay oo Baraak la yidhahdo. Baraaka Cabdow ay dadka Soomaalida u bixiyeen. Baraaka Cabdow, Baraka Cabdow ayay u bixiyeen. Baraka Cabdow waa Xamar Jajab ayay ka mid tahay. Ninkaabaa deganaa jiro, asna hanti fara badan ku lahaan jiray. Faaqidaad badan ayaa soo baxaysa. Yuhuud badan way degan tahay dalka oo laakiin way muslimeen, way soomaaliyoobeen. Waxaan qabaa waddanka ayay ka mid yihiin. Cid danayn kartana ma leh, cid raadsan kartana ma leh, sababtoo ninka hadduu muslim yahay, nin muslimnaa raadsatay hadhowdi xumaan haddaa u doonatid. Soomaalina uu yahay weliba nin Soomaaliyeed ayaa takoortay, waa qalad. Haddaba taariikhdan waxaan doonayaa dhallinyaradiina inaad fahamtaan oo aada garataan. Nasiib uma uusan dagaalamin keliya gosha ee wuxuu u dagaalamay magac Soomaaliyeed ayuu u dagaalamay oo xur ah, waayo magaalada uu saldhigga u ahayd Soomaaloo dhan ayaa deganayd waagaas, haddana degan. Hal qolo ma deganin sida hadda dadka ay maaragtay qoloqolo meel u siinayaan. May Nasiib waxaa loogu magac daray marka waddada dheer ee Muqdisho ku taalla, si aan taariikhdiisa u baabi'in, ee ka soo baxda albaabka Villa Soomaaliya ka soo baxda ee horumarta Boondheere, horumarta Maanaboli, horumarta meesha la yidhaahdo ba Hotel Qaahira ku eg, oo halkaana kaga darsamaysa waddadii kale ee Beexaane meesha loo yaqaana kaga darsamaysa ee Muqdisho. Muqdisho si wanaagsana u kala barta, soo maha? Baraadna waa loo baahanya inaad baratid. Waa taariikhdii, waa dalkaaga, waa hooyadii Soomaaliyeed oo idil. Halkaas ayaan kusoo koobayaa. Waa taariikhda dalkeena inaad barataan, aada ogaataan.